Xukuumadda Somaliland iyo guddida wanaag farista ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inay buuxsameen xabaalihii Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Wasiirka diinta iyo awqaafta iyo xubno ka mida guddida wanaag farista iyo sidoo kale ciidamada ammaanka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay agagaarka xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa ayaa shaaciyay inaan qof dambe lagu aasi doonin xabaalahaasi. Ugu horreyn, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo ka hadlayay shirkan jaraa'id ayaa waxa uu yidhi:
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahadle subxana watacaala. Ilahay inteenan sharafta badan ee mas-uuliyiinta iyo ciidanka nabadgelyada iyo culimaadiinka isugu jirta isugu keenay maanta iyo saxaafaddaba goobtii aynu ku aasaynay dadkeena ee xabaalina Hablood loo yaqaanay, oo ka war haysaan inay buuxsameen oo runtii wax ku hadhay aanay jirin maanta. Halkan waxaa isku keenay inaan caddayno kow marka koobaad xabaalasu inay buuxsameen, si horeba loo sheegay. Markaan furaynay xabaalaha cusub ee Arrawda la yidhaahday ku yaalla Hallaya, markaan furaynay waxaanu sheegnay inay tani buuxsantay. Muddo imika bilana way furan tahay, bil dhowdhow bay furan tahay, waa lagu aasaa, wax badan inooma jirto. Laakiin dad fara badan oo dhowranaya maarata bashidaal ka fikiraya ambaan xurmaynaynin meydkoodii, aan xurmaynaynin unbaa halkan kusoo duwaya. Waxaa hore ciidanka ammaanku ay u sheegeen inay xabaalahan xidheen oo aan wada xidhnay, xabaalahana la furay, taana haddii la koreeyo dadkii lagu aasayo. Taa marka ka yimaado caddayntaas, waxaa halkan ku caddaynaya runtiisa odayaasha iyo culimaadiinka iyo gudda wanaag fariista xaafadda iyo xildhibaanka iyo mas-uuliyiinta kale ee guddida xabaalaha Naasahablood horeba ay sheegeen. Horena anigu aan usoo maray intuu noolaa, Ilaahay u naxariistee, Suldaan Xasan Barre uu keenay xuduuddana i mariyey. Halkii maanta xuduudda lana mariyey baanu taaganahay. Waxa weeyaan dhul aan qodmi karayn oo laakiinse xabaashuday mulkiday oo dadkii bixiyey halkana waalidkood bixiyey ama maanta ay iibiyeenba ay goobjoogna leeyihiin oo xadkoodii ay garanayaan. Marka haddayba dhacday dad hunguraynaya, waxaan ku caddaynaynaa taliya in laga ilaaliyo. Dowladda hoosena waxaan fariin ugu faraya halkan: walaalayaal, ha ku dambaabina, ha ku dambaabina. Haddii qof idiin yimaado anaa dhulkan leh, caddayntiisa horta doona oo wasaaradda awqaafta soo weydiiya oo soo weydiiya dadka jaarka ay yihiin. Dadkiibaa dadkii jaarkaa iyo jaarkoodii baa la wada garanaya, guddidii baa joogta oo garanaysa. Marka idinkuna ku khaldaminoo dee qof maarta xaaraan doonaya yaanu idinka faa'iidaysaninoo mas-uuliyaddiina dhowrta oo ilaashada.
Horta runtii magaraysaa qof waliba waa mas-uuliyad ina wada saareen dhammaanteen sidaynu u dhannahay. Waa mas-uuliyad shakhsi ahaan weeye, waa mas-uuliyad wadani ahaan weeye. Qof waliba waxa weeye dadka maanta aynu joognaa dadkeennii oo hoyday. Waagii hore waxaa la odhan jiray hebelme iyo wuu hoyday baa la odhan jiray, waa la hooyin jiray. Waxa weeye xabaasheenna ama gurigeenna mahuraankii waxa weeye xabaashi weeye, meesha lagu negay waa halkaa weeye. Marka waxa weeye dhammaanteenba inaynu mas-uuliyad shakhsi ahaan iswada saarno, inaynu iswada ilaalinno, dhammaanteenba iswada ilaalinno, inuu qof walba wasaaradda qura inaanaynu ku hadlaynine, inaynu dhammaanteen aynu wada ilaalinno ayaa laynoogu baahan yahay. Sidaasaa dadnimadu ay ku jirtaa, wadaninimadu ku jirtaa, mas-uuliyadda ku jirtaa, yacnii damiir nooli ay ku jirtaa. Waxaan anigu hadalkii kaga baxay waxa weeye, haddaannu nahay wanaag farista, waxaannu diyaar u nahay inaynu hawsha qayb ka qaadanno ilaalinteeda iyo wacyigelinteeda iyo ka hadalkeeda, dhammaantaba inaanu ka ilaalino ayaannu diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maayo dhulku isdhali maayo. Waxaa loo sheegayaa oo ay culimmadu bayaamisay inoona caddaysay inay xabaalii buuxsameen. Amni ahaanna annakaa ka mas-uulo. Waa soonkii saldhigga Axmed Macalin Haaruun, waa kuwa culimmadii nagu garab taagan. Waxaannu dadweynaha u sheegaynaa, nimanka xabaalaha qodana u sheegaynaa, inkastoo dee intii badnaydba xidhan yihiin, waxaannu u sheegaynaa inaanay ka qodi karin xabaal dambe halkan, waayo meelay ka qodaanba dee ma taallo, ma bannaana. Inta bannaanna meelay qodi karaanba maha, waa buur. Sharcigaana lala tiigsanayaa ninka soo dambe ee halkaan ugu nimaadno isagoo xabaal ka qodaya. Allaahuma ablaqtu.
Ku yaalla oo inoo nadaamsan oo ballaadhan oo diyaara. Waxaan codsanaynaa oo aan halkan dadka ummadda kaga wargelinaynaa, xabaalinaasa hablood way naga buuxsameene, kuwa halleeya dadka soonkan degan bariga ee xabaalahan ay u dhow yihiin halleeya ha tageen. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, qofka geeriyoodaa wuxuu leeyahay xuquuqda ama uu leeyahay ama ixtiraamka iyo karaamada uu leeyahay qofka nooli.
Marka dadkii marxuumiinteenna ahaa ee geeriyooday ee amwaadda ahaa in ayn bogcadda yareedaanu ku aasnay kaga daba tagno axmaqnima ku jirta. Marka taana waxaan leenahay, war aynu noqonno ummad qayim iyo akhlaaq leh oo wax quudha oo aqbasha in xabaasha meydka xabaal lagu aasay 2da mitir lagu aasay aan lagaga daba tegin, loo haneeyo oo loo aqbalo. Taas baanu ummadda ka codsanaynaa. Ragga xabaalaha dee ka shaqaystay, xabaalaha diyaariya, waxaanu leenahay risiqiinu waa mid un. Risiqa xabaasha halkaa xabaal meyd a ka saaraysaan meel ka wanaagsan baa Ilaahay idinka siinayaa. Iyadana taana iskaga tagoo meel ka fiican risiqa ka raadiya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.